Buu ahaa haddii maaragta meelaha iga soo qaadan lahaayeen bay lacagta bay igu adkayn lahaayeen iyo waxaas. Almuhim, meeshii baan aaday, gabadh baa islaam baa ii timi, gaari bay igu qaaday. Okay, Nawaal ma joogtaa? Dee fadhiiso, waxa sheekay.
Waa joogaa, bahashanaa xiranaya. Waa taagana, halkanaa taagana, sarwaalkaa xiranaya.
Waxaan xiranaya un iigu daayo. Almuhim, waxaana la geeyey guri baa la igeeyey.
Haye.
Islaam baa timi, gaari wadato. Haye haye laynina dee kuma qasbanid, iska kay dhegeyso un. Waa necbaa wallahi in haye haye la iga daba dhaho amasay dhegeyso. Waxa dhacday, islaantii way kaxaysay, gurigeeda i geysay. Horta markaan guriga saa u tegayba, haamadda i go'day. Gurigu intuu weyne dhaafay, waxa guryuhu saasay u dadan yihiin. Okay, malaha waxaa ka dhex dhisan 15 qol mise 20 qol wax ka badan. Waata igu tiri un maxay ahayday, guri meeshan da isku dadan saa uga sii yaro banaanoo xunoo saa iskugu xidhxidhanoo ma garan, xataa sariir oolin bay igu tiri. Ado halkaasaa deganaanaysaa, halkaasaa cuntada kugu keenaynaa, guryahana waad ka shaqaynaysaa. Aroor walba bay igu tiri waxaad nadiifinaysaa 25-kaa qol. Waa 25, hadduunan kasii badnaynba. 25-kaa qol baad nadiifinaysaa. Maxay hayday, cunto horta kuma darsanaya, Liibiyaanku iyagaa karsaday iyaga cuntada. Xilli Rabadaanay ahayd. Waxay igu tiri dee afurkii waxaas anigii gabadhaydaa ka adag bay igu tiri adigu, laakiin aroortii markaad saa indhaha u kala qaadidba waa inaad guryaha iga soo muudsataa, soo leeftaa, soo dhalaalisaa. Waa imse qol? 25 qol wax ka badan. Intaan saa u eegay ayaan ku idhi, qof kale ay caawinaya meesha ma joogaa? Maybay igu tiri, adaaban ku keenay, adaaba lacagta bixinaya. 25-ka qol baan anigu hagaajinaya maalin walba, weliba usbuuc dhaaf maaha, maalin walba bay igu tiri. Shay baan iska idhaa dee qalbiga shaqadoon baa tahe, adiga maxaa kaa galay? Iska shaqayso, walba u dul marmari uun qac ka siiyo qowda. Maxay ahayd horta maamaadii?
Qawda maqalsii, waxna ha u qabanin.
Haa, uun dheh adigu meelaha ay wax ka muuqdaan uun nadiifi. Almuhim, xisaabaan isku dhudhufsado, waan baxay. Aroortii markaasaa indhaha u kala qaaday, horta taleefonkaaga halkaa dhigan bay igu tiri, taleefonkanaad wadatid halkaa iga dhig. Dharna way isiisay oo kuwa jaariyadaha maaragteen dee ay xidhaan ee masarkan timaha iyo inay duulduulaan iyo waxaa in America joogtay isku malaysay.
Sida Dhakhaatiirtiba lagugu labisay maro yar, maro yaroo gacmo dheer iyo bahal yaroo halkaa ku xiran. No, dadka maxay ka cadibeen?
Wallaahi bila sidii dhakhaatiirtii bay igu labistay. Waa Rabadaan yaa, aroor bay i kicisay. Waxay igu tiri, kac kac kac, waan soomanahay, iyagana waan la soomanahay. Aayar bay hurdadeedii ku laabatay. Anigana waxay igu tiri, haddaba dee hawshaada qabso. Haye baan ku uri, gloveskii wixii baan gashtay. Qol markaan nadiifiyeyba horta anigu dhabarba iguma yaallo, kii dhabarha wii kala jaban yahay. Qolalkaasoo dhanna way isugayaan weli. Shib baan iska yiri, qalbiga is adkee, waa xilli Rabadayaan, waan soomanahay. Iyaduna tartiibteeda iska gashay qolkeeda, taleefankeeda iskaga mashquushay. Gabadh yaroo markaa aniga waqtigaa ilada ahaydna way joogtay. Gabadha yar naftii ala lahayd bay ii keentay, way daba socotaa saas. Intay taraama aragteen hadda, intay saa taraama aragtay ayay, yaa qalbi, kaale halkan ku celi. Waan ku laabtaa, haddana waan nadiifiyaa. Mar labaad kida miya miya intay ku tiraa iga laabataa. Horta maalinka o dhan way idaba socotay, idaba socotay, idaba socotay. Qolalkii waa nadiifiyey calaa ayati xaal, 25 qol miyay ka badnayn, miyay ka yarayn, si tirada ma sii xasuustay. Waan nadiifiyey. Waxaa soo gaadhay xilli casara. Waayay weel badanaa, weel badanaa. Xilli Rabadaanana ma ahayd. Waxay ku tirin weelkaas hadda jikada ha soo galin unbay ku tiri, ha soo galin, orodoo daaradda ubaxaanta biyaha warwaraabi, daaradda shishana xaadh, gaadhigaana maxay dheh, jikada haba usoo dhawaan adigu. Markaan anagu afurkaygii waxayaga dhammaysano baad soo galaysaa oon maaragtay weelka dhaqaysaa. Haye baan ku dhib male. Banaankii baan iska soo leerleersaday, ubaxaantii wixii sheegaysay baan qabtay. Afurkii baa lasoo gaadhay. Jikadii siday ahayd unba iiga soo dhex baxday, cuntadeedii waxaydii intay dhammaysay iiga soo baxday. Anigii shub baa idhi, waxaan idhi, weelkaas maan ku sugayaa. Horta weelkii markaan arkay buu wadnihii ba i xanuunay, haamada i go'day. Xilli maqribana ma ahayd, baahidii adduunka, kulaylana waa lagu jiray, haraadka carabku ii qallalan yahay, ishii inta i godatay, xaaladayda kama sheekeyn karo. Hayeun baan ku urtay, markaan afuroon baan kulle weelkan dhaqayaa, soo maaha? Saad jeceshahay kulaa, saad jeceshahay maxaa la yidhahdaa? Waan kula soomanahay, muslin maadan ahayn. Markaan afuro een cunteeyo een nafiso umaa weelka dhaqi.
Dee meesaad jeceshahay baan ku uri. De mid su-aalba umaba baahnabe, waaba wax iska cadbe. Almuhim, suxuur, maxay ahayd, afurkii wixii bay kasoo saaratay. Waxay sameeyeen baan nii sheegay. Xilligii afurka lasoo gaadhay, aan waxaan u malaynaya, mataqaanaan, maadaama muslimiinun isla nahay, inaan de meelun ku wada afurayno, meel unbaa lagu wada afuraa. Caadi ahaanta qof muslina hadduu kula joogo, uu kula sooman yahay, waad soo wada afuraysaanu. Waxay igu sameeyeen baan nii sheegaya. Daasad caanaa, caag dhalo sidan oo kale ahayd oo caanaa bay waxay iigu soo riday suuf, suufri sidan oo kale abay saddex xaboo timir ay iigu soo riday, jikada ii dhigtay. Intu matkhayiliin, fadhigiibay waxay u sharaxday malaha miis dee intaa leego miiskan saxamaha lagu cuno baa cunto ay saa uga buuxdaa halkan ilaa halkaas, way camiran tahay ah. Anigana koob caana iyo laba xaboo timiro mise saddex xaboo timiro bay jikadii ii dhigtay. Qalbi, halkaasaan kuu dhigay, waxaad ku afuri lahayd un bay igu tiri. Wallaahi bilah, waan aamini waaye, waa u qaadan waaye. Anu ma geed baan u soomanahay? Name, anu yaan u soomanahay? Ilaahay iyagu u soomayeen baan ana u soomanahay, anu af xidhanahay. Madu ma dhihin, waxba ma dhihin. Anu hadalba ma karayn, sababtaa waan daalanaa. Maanta dhan baan guri hagaajinayay, halkaygu ka hurdeen baan guri hagaajinayay. Xilli maqribna, maqribkuna uu dhawaayo, cunuu ii kala go-an yahay, haraad baahi noocii ugu dambeysay, alaabtiiba isugayso, waan qaracanahay, saan ku mari laabaan kasii fikiraya. Ma hadlin, shib baan iska iri. Saa markii loo eedaamay, koobkii caanaha baan qaatay iyo labadii xabee timira, waan afuray. Waxaan ku laabtay, maxay ahayd, waan soo dukaday, waan imi fadhigii baan ku warwareegaya. Intaa waxaan rabaa inay ii yeedhaan. Af buuxe waxay igu tiri, "Qalbi, maxaan kaa caawiyaa?" Waan afurayaa baan ku idhi. Ah, okay, microwave-ka ka dhex qaado, maxayna halkaa ka dhex qaado, jikada ku cun. Hadda waan afuree, naftii way igu soo laabatay, biyo waan cabay, maxay ahayday, dee khalaas, yani naftii way igu soo laabatay. Idhegeyso baan ku idhi, yaan u soomanahay anigu? Yaan u soomanahay anigu? Waxay igu tiri un dee Ilaahay unbay igu tiri. Idinkuna un baan ku idhi, Ilaahay baan u soomanahay. Ilaahaad u sooman tahay kama cabsanaysid baan ku idhi. Anu ma kaafirad baan ahay? Ma gaalaan ahay baan ku idhi. War annagu baan ku idhi, waddankayga Soomaaliya ka wadada maraya eenaan aqoonin inuu gaal yahay, inuu muslim yahay baan ku nidhahnaa calayhi talaaq, ilaa wa ilaa waa inaad ku afurtaa meesha oon fadhi oo miiska ku wada cunaa baan ku idhi. Adiguna qofaad maanta oo dhan ku shaqaysanaysay oo kuu khadimayay ood waxaan ku idhi dhabarka aad ka jabinaysay baad leedahay jikada ku afur. Ilaahay kama cabsanaysid baan ku idhi. Kow horta Ilaahay ka cabsi maba taqaanidba. Waxaa laga yaabaa baan ku idhi, idinka saa u afuraya, saa u cunaya, saa u baashaalaya, inuu soonkaan soomay anigu intuu doono Ilaah agtiisa idinka fadli badan yahay. Kaafiriin baa tihin baan ku idhi, inimana shaqaynayaan baan ku idhi. Haddadan meeshaad iga soo qaaday igu celi. Hal maalin baan joogayaa. Qalbiya, istaji xabiibti, wallahi saa kama wadin, maya wiilasheedaa meesha ku cunaya oo maadaama aad ajnabi tahay, bada kaloonan u dirsan bay ii gashay. I dhegeyso baan ku iri, ajnabi ajnabi waxaas ma jirto baan ku iri. Haddadan meeshaad iga keentay igu celi. Odaygiiba ii yimid, iska raali noqo, waan kaa raali gelinaya, I am so sorry, kanaa kii kale. Waan isdejiyey. Kaalna la cun bay guri, lama cunayo, isiya waxaan cuno baan ku iri, jikada baan ku cunay, weelkii baan dhaqay. Waxay igu tiri, mataqaanaan meeshaad degantahan ku nidhi waad seexanaysaa, way fog tahay, furaashi waxna ma yaalaane. Dhulka hoosteeda ee guryahoogu si kale u dhisan yihiin. Dhulka intaad saa u daadegtid buu fadhi weyn kaasoo horbaxaya. Ma garanay, waa guri dhulka hoosteeda underground ah. Galo halkaas seexo bay igu tiri. Odaygu waa oday yaro fiican, odaygaa yaro dhaama. Odaygu iska baxay, malaha naa kaluu leeyahay baan isiri. Islaan saqdii dhexaynta ii timday igu tiri, taleefonkaaga keen. Maqribkii baan is haysanayaa, weelkii wixii dhan waan dhaqay. Taleefonkaaga keen bay igu tiri. Maxaad ka rabtaa baan kuri, waan seexanay. Mideeda kale maxaa halkan ku keenay? Taleefonkaaga keen bay igu tiri. Halkaasaad joogaysaa weliga ayaa lahana bixi maysid. Alla hoogayo ba-ayay ukhti, bilaahi caleyk, mawduucii wixii xumaantii iyo caydii iyo gaalaatay iyo waxaasi waxbaba maba ahaynba. Iska raali noqo, waan kaa raali gelinayaa, maxay, waan kuu shaqayn abid, waan kuu shaqaynaya, taleefonka ha iga qaadin baan ku yidhi. Cabsidii adduunka igu beertay habeenkaas, mindi xataa way iisoo qaadatay. Gabadheedu wayna ogtahay yaa, gabadheedu kor bay naga daawanaysaa. Waxay igu tiri, haddaan halkan kugu qabo bay igu tiri, oon meydkaagana asturo oon qariyo, yaa ku ogaanaya bay igu tiri, markaad odaygayga iska dhaadhicinaysiyo wiilashayda. Hoogayoo ba-ay, waa psycho baan idhi.
Waa psycho gabadha islaantu, caadi maa, waa psychopath. Dadkan dee psychopathka dee psychology psycho weeyaan baan idhi, gabadhu ma fayooba. Haye waaye, raalli noqo baan ku idhi, weligan waan ku shaqaynayaa, kaamana tegayo. Wallaahi markay saas iiga baxday aroortii, waxaan iska dhigay inuu jawiga okay yahay, uu jawigu caadi yahay. Waan kacay, hal qof baa, hal qol baa nadiifiyey, way arkaysay. Marka way iskaga laabatay, taleefankeeda iskaga sii mashquushay, qolkeedu uu iga sii fogaa. Dharkaygaan la imiday ma qaadanin, kabiyaan ku shaqaynayay baan albaabka kaga baxay. Markaan fogaaday fogaaday baan nin Ayman la yidhaaho wacay, oo Ayman waa la yaqaanaaye, dadka kan xabsiga mas-uulka ka ah. Meeshaad joogtay sheeg bii gudhi, anaa gaari ku keenaya. Meeshii aan joogay maanaa sheegi karaya dee, locationkii wax baan u furfuray, uu ii yimiday, uu ii kaxeeyey. Naagtaa waxba laguma samaynin, naagtaa waxba laguma samayn. Hadda maanta haddaan waddankaygii joogi lahaa, maxay nala tahay inaan ku samayn lahaa qofkaas? Naga daayo. Wallaahi bilaa way i ciisha ciish ciilada waxaa igaga daranba way iga cabsiisay. Like waxa waan dhimanaya un baan isiri, khalaas, halkan waa halkaad ku dhiman lahayd. Waa runteeda, hadday ku qasho halkan dib ugu cidi ku maqli mayso. Taasaa iigu darnayd ani dadka intaan usoo shaqaynay, taasaa iigu cabsi badnayd.
Inay ku jarjarto waxba lama ahan. Sababta mataqaanaa? Mar aan jeelkii ku jirnay Cayni Sahra, jeelkii UNT naga soo qaadi doontaa, waxaa dhacday, waxaa noola keenay habeenkii.
Waa Libiya weeyaan, Liibiyaan ka sheekeynaya, dadku ma fahansana, Liibiyaan ka sheekeynaynaa, okay.
Dadka labadii habeennimo markay ahayd, maya, labadii habeennimo meelahaas, adig labadii ma gaarin, adig kowdii meelahaas markay ahayd baa habe yacni inay jarjartaan ka baqaydana. Waxaan yacni aan u rumaysanayaa waxay tahay habeenkii 1dii markay, habeenkii 1dii habeennimo camal markay ahayd baa waxaa noola keenay gabar Nigeriana jeelka Cani Sahre markaa ku jirno, askarta wadada kasoo kaxaysay. Jirkeeda wuu khalkhalan yahay,